Isma qarin kartid. Bini aadanku sidoodaba isma qarin karaan. Waxay isqariyaan waa yar tahay. Bini aadanku waxay isqariyaan oo ummadda dhex socdaan way yar tahay. Cabdilaahi Balwaan baa soo baxay, bannaanka u soo baxay, oo ka mid ahaa, kasoo mid noqday dagaal oogayaasha koonfurta Soomaaliya ee gobolka Koonfur Galbeed. Dadku hal magaalay ku celcelinayaan, laakiin maaha xaqiiqadu, saas maaha xaqiiqada iyo runta. Anaa idinka dabageynaya barnaamijka. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Jawaabtanina waxay ku socotaa Mr Balwaan. Mr Balwaan wuxuu wacay oo hadalkiisa ka dhadhamaysa beesha Hawiye. Haday Gaal Jecel tahay, Gaal Jecel aan u dhowno, meesha Hawiye ku noqdeen, nimanka la yihahda Habargidir, nimanka la yihahda Abgaalisman, adigu wulaa wulaa oo dhan buu wacay. Hadalladiisana waad maqli doontaan. Anigu qofna ma dulmo, qofna ma dulmo, laakiin waxaan rabaa barnaamijka inaad share garaysaan oo aad dadkan balgaarsiisaan, insha Allahu tacaala. RRA markaan kuu sheego, way tashteen. Lafta Gareen ninka la yidhahdo waa tashtay. Hawiyow, dhegihiina fura, war dhegihiina fura. Eelay eelaydii hore maaha, Raxan weyn raxan weyntii hore maaha, Hawiye Hawiyihii 1991-kii maaha, mana noqonaayo, mana hee noqonaayo. Habeen dhaweyd Balwaan wuxuu ku dheganaa Habargidir. Hadda warkaa ila maqla, ila dhegeysta warkaas si fiican, ila dhegeysta. Ninkaan Mareexaan anigu ma garanayo dagaalka meeshu ka soo galay, laakiin wuxuu moog yahay dagaalka lagu qaado Baydhabo ama koonfurta Soomaaliya caasimadooda Baydhabo inuu soo taabanayo Buula Xaawo. Meesha loo socdaana aysan ahayn Raxan weyn keliye, ay tahay xitaa Mareexaan. Maxamed Cali ow, dhagahaaga fur. Habargidir ma noqonaysid, Isaaqna Habargidir ma noqonaysid, Hawiyena ma noqon doontid, Gaal Jecelna ma tihid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, laakiin waxaa la yidhi sumalka sumasha maxaa wada sumalka garanaya, sumasha maxaa wada sumalka garanaya. Adigu sidi sididaada moogiya dhuldhacaaga ma hubsatay? Maxamed Cali baa la hadlaya, saaxiibkay Maxamed Cali baa la hadlaya. Kulligood waa saaxiibaday, they all of them, they are my friends. Laakiin dhiig bay faraha la galeen, dhiiqay faraha la galeen, dhiiqay ku jiraan, dhiig bay ku jiraan, dhiig, dhiig, dhiig. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dagaalkan wuxuu noqonaa RRA oo dabada ku haysa dowladda weyn ee Etoobiya iyo Hawiye, sidaan idiin sheegayo, USC oo aan ishaysan, isma haysato. Laakiin dagaal waxaa la yidhi gundahaaga ayuu ka dhashaa, dagaalku gundahaagu ka dhashaa. Hawiyow, Hawiyihii hore ma tihid, USC dii horena ma tihid oo saa u yaacaysoon annagu wadanay. War ma tihiin. Anaa runta idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxaa tihiin niman saa isugu dhex jira oo ishayshaysta oo iscunaya oo iskarbaashaya oo dhiiqada isku ridaya ayaa tihiin, waan ogahay. Laakiin RRA nimanka la yidhaahdo waa tashteen, waa saas, iskuma dhegdhegana, waa kala baxsan yihiin. Bartaa dhaxana Etoobiya taalla. Aad iyo aad buu u caqli badnaa Lafta Gareen maalintii uu aaday Etoobiya. Haddana waxaan ku gubaabinayaa madaxweyne Lafta Gareen Cabdicasiisow, horow soco, Etoobiya soo badso, xaabada soo badso. Nabad ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaa, wax nabad la yidhaahdo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ka maqanin ma jiraan. Runtaan idiin sheegaa, anaa xaqiiqada idiin sheegaya. Dagaalkanna waxaa laga rabaa in lagu wakti dheeraysto doorashada halka sano iyo xoogaaga bilood ka hareen in lagu dhagaysto, lagu dhamaysto. Raggan kulligood waa lasoo karaystay. Maxamed baa lasoo karaystay, Ismaaciil baa lasoo karaystay, ninka la yidhahdo Balwaan baa lasoo karaystay. Kulligood waa karaysan yihiin. Aniga waa laysoo wacay, runtaan idiin sheegaa, kasoo qayb qaadaa la yidhi dagaalka oo Raxan weyn nala buus. Xaataa wajuud dhiig shacab Soomaaliyeed inaan gacmaha la galo xilligan 2024, war diyaaru ma ihi, mana galaayo, mana ka qayb noqonayo. Ilaahay baan ka magan galay. Laakiin runta aan idiin sheegaya iyo xaqiiqadu waxay tahay, saddexda nin ee baraha bulshada ku jira ee meediyaha ka karkarinaya dagaalka Wallaweyn Waa saddexdaa nin: waa Balwaan, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil. Caaqiibadeeda dhammaysaan. Laakiin maanta nimanka aad ku socotaan ma iska hubiseen? RRA da aad ku socotaan, war ma iska hubiseen? Barnaamijka share gareeya inta aan ninka la yidhaahdo Balwaan ka dhegaysanaysaa.
Waa la dagaalamaynaa. Qofka aad u dulqaadato wuxuu noqonayaa qofka kugu dhibaatada badan. Qofka Hawiye wuxuu yasaa inuu gacan u qaado Eelay. Maanta qofka Hawiye markaad tiraahdo duulaan dagaal Eelayga wado ayaa jira, wuxuu ku leeyahay Eelaya gacan u qaadi karaa. Laakiin waa soo dhammaatay xishoodkii, waa soo dhammaaday dulqaadkii dagaalka Shabeellada Hoose. Ummadda Soomaaliyeedna waa lagu marqaateegayaa, gacan bira ayaa lagu qaban doonaa. Dagaalka Gaal Jecel uu kula jiro Digil iyo Mirifle, dagaalka Gaal Jecel uu Eelay kula jiro, qof kasta oo reer Shabeellada Hoose ah ee u dhashay Hawiye waa inuu Gaal Jecel garab istaagaa. Hadalkaasi waa kama dambayn waay. Wax kale oo aan leeyahay ma jiro. Argagixisaa la socota Eelay, argagixisay wadataa. Shabaab ayaa ka dhinac dagaalamaya. Dagaalkaasi waa xaq, in laga wada qayb galana waa muhiim. Qofkii ku dhinta wadda saxa buu ku dhintay. Dulmiga Lafta Gareen iyo weliba qabiilaysan uu Shabeellada Hoose ka wado.
Wuxuu yidhi Eelay waxaa la socota Shabaab. Waan gartay. Raxan Weyn waxay wadataa Shabaab. Waan gartay. Mudane Amiin Jeesow, reerka uu ka dhashay ee Gaal Jecel oo dhan say u dhan yihiin waa Shabaab. Miyaad aragteen dagaalkii khawaariijta lagula jiray maalin quraata iyagoo ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle? Maya, ma dhicin. Intaa qorigaasuu watay, hal maalinna lama dagaalamin. Waa Shabaab ninka la yidhaahdo Balwaanow. Nimanka la yidhaahdo Habargidir waa Shabaab. Kuwa baarlamaanka ku jiraa Shabaaba, Mahad Salaad baa Shabaaba. Adigaa noo sheegayey, adiga ayaa noo sheegayay inay Shabaab yihiin Habargidirta Muqdisho joogta. Afkaagaad ku sheegaysa. Maxaa isbedelay maanta? Hawiyanimadii ku qaaday kuma dhigtee. Maxaa isbedelay maanta oo Raxan Weyn oo keliya Shabaab ka dhigay? Hawiyaha aad sheegayso waa kuwa Shabaabka ugu badan, Mursadaa ah, Abgaalismaanbaa ah. Hawiye Shabaab ka maqan oo ka mayran ma jiro. Hallaa hadduu jiri lahayna, ilaa hadduu jiri lahayna, Al-Shabaab waa la tibirtay, waa la dabar tiri lahaa. Hawiye isagaa Shabaabah, waxba Raxan Weyna ku riixin. Shalay adaa noo sheegayay Mahad Shabaab waa Shabaab, maantana maxaa noo sheegay? Raxan Weyn aa Shabaaba. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Ilaah baan kugu dhaarshee, qabyaaladda aad hurinayso dhadhankeeda ayaad leefaysaa. War waxaan kaa celcelinaya buu yidhi maxeerada salkeeda. Waxaan Hawiyow maanta idinka celcelinayo ma nimanka la yidhaahdo Eelay iyo Raxan Weyn baa? Wuxuu yidhi xishoodkii waa soo dhammaaday. Ninkaad tiraahda kaalay dagaalan, waxau ku leeyahay ma Eelayaan maanta gacan u qaadaa? Eelay eelaydii maaha. Raxan Weyn Raxan Weyntii 1991-kii maaha, lagu kor durduraayey maaha, gabdhaha laga fugaayey maaha, wiilashooda la iska tooganayey maaha. Runtaan kuu sheegaah, RRA iyo USC maanta waxaa awood badan RRA. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Warkaygaas meel ku qora. Aniga waan ka fadhiistay Facebook, laakiin waxaan ugu soo noqday gacan ku dhiiglayaashan inaan shacabka Soomaaliyeed ka celiyo, inaan kuwaan shacabka Soomaaliyeed ka reebo. Waa ka aamusi waayey. Rug cadaagii soo rogaal celi. Qofka nabad iyo nolol barnaamijkaana share gareeyo. Maxamed Caliyow, waad og tahay 1991-kii markii Xamar laga soo dhaqaaqay ee ilaa Faydhabo lagu soo durduriyey, meeshii ku soo xigtay gobolka Gaday ahayd. Tii ka dhacdayna waad ogeyd. Wixii yeelayna Hawiyay ahaayeen, wixii yeelayna Hawiyay ahaayeen.
Maanta Raxan Weyn haddii lagu soo yaaco oo Raxan Weyn xoogba lagu soo maquuniyo oo lasoo dhaafo, ninka ku xiga ee dowladda Soomaaliya soo raac laga la'yahay waa Mareexaanka gobolka Gedo. Dhagaaga fur. Meesha labaad ee loo socdo, meesha labaad ee loo socdo anaa hadda kuu sheegaya waa gobolka Gedo. Axmed Madoobe kama marna dagaalkan, lagama marna. Laba reerba waa lagu kari waayey dowladnimadan qurunka ah inay ku biiraan. Waa Raxan Weyn oo Lafta Gareen hogaaminayo iyo gobolka Gedo. Anaa hadda runta kuu sheegahay, Maxamed Calow, dantaadaadan aqoon, dantaada ma taqaanid. USC na waxba kaama gelin oo waa kuwii ku dabar jaray iyo Hawiye. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlayaa, Maxamed Caliyow. Maanta in lagu yiraahdo Raxan Weyn baa lala dagaalamayaa oo aad sacabatunto waa kuu muraad halkaasa iyo dhururi aad raadayso ee dan Mareexaan iyo gobolka Gedo kamaadan dhex arag. Haddaad ka dhex aragtay dibaad uga istaagi lahayd. Dan gobolka Gedo haddaad waxba Raxan Weyn ha u nixin, ha u naxariisanin, ha ba'aan, ha hoogaan, laakiin adiga taada meel ma ku og tahay? Wuxuu waa Hawiye, wuxuu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu gobolka Gedo gacanta ku dhigo. Anaa runta kuu sheegaya, caqligaad ka maran tahay, caqliga waxaad caqli leedahay, Maxamedow, ma jirto. Raxan Weynna ma tihid, Hawiyana ma tihid. Maxaa ku dhex dhigay dagaalkan? Maxaad ninkaad garabsan lahayd berri toole ee aad difaaca madanigaa ka raadsan lahayd ee difaaca kuu noqon lahaa boqnaha iyo faylaha u goynaysaa? Ninka next ah ee loo soo socdo waa Mareexaan, waa wada ognahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah haddii dagaalkaasi dhaco oo sida loo wado ou u dhaco oo Raxan Weyn garabkooda laga baxo, ninka loo socdee berri toole indhihiisoo cadcad ooyaya adiga waay. Ma moodayn, ma filayn, ma arkayn, ma ninka dhihi doona, Maxamed Cali, oo waa adiga. Kan Dabare, kan Dabare, qoys yaroo la yidhaahdo Dabarow ka dhashay, waa ognahay. 2 sanoo lasoo dhaafay waa qaylaayey. Dabare gees waa ka ridi waayey Lafta Gareen. Gaaljecelow futada la galay. Gaaljecel iyo Dabare siday isku yihiinna waa la ogyahay. Dabare inuusan xabad ahayn waa la ogyahay. Wuxuu raadinayey kursi xildhibaannimo oo federaalka iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen Cabdicasiis uu weydiistay iyo miduu Farmaajo weydiistay, waa loo diiday. Kuuma haynaa layidhi, mana ku sii karo. Dabare ka doono. Dabare xay taraan, xay galaan, waxba waa ku waayey dabaranimo. Wuxuu maanta wax ku raadinaa dagaal ooganimo iyo in uu Hawiyow yidhaahdo. Hawiye waa kuma, Ismaaciilow? Runta ii sheega. War Hawiye waa kuma, Ismaaciilow? Dhagahaaga iyo afkaagu ma ismaqlaan? Dhagahaaga iyo afkaagu ma ismaqlaan? Hawiye, Dabare iyo Raxanweyn oo dhan waa isugu mid. Waa tin tin bay u tahay, carabna carab buu u yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaya, sida Xabashida Soomaali Soomaali ugu yahay ayaa Dabare wuxuu ugu tirsan yahay Raxanweyn. Marka Hawiye la yidhahdo, ninkii wuxuu yidhi: "Dabalay gooji ama ha goojin, dabalay gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tirsan tahay, geela gugaad ku tirsan tahay." Ismaaciilow, ama buuq ama qayli, Raxan Weynaa ku tirsan tahay adiga. Raxan Weyn ayaa ku tirsan tahay. Kan Gaal Jecel ee miskiinka ee la isticmaalayo ee tan iyo USC b aan waxba ka ahayn ee maanta wax noqday ee isagoo xildhibaana qoriga qaatay ee miskiinka een meelna u roonayn ee dadkiisa lagu xidhxidhayay, wariyaashiisii magaalo kale Muqdisho ka qaxeen, maantana Muqdisho aan waxba ka ahayn, Hawiyanimada Dabada looga soo afuufayo ee la isticmaalayo, isaga laftirkiisu 1991kii koonfurta Soomaaliya, koonfur, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed halla kama ahayn. Halla wiilal yaryaroo Habar Gidiroo aakayaal wataa halkaas qori kaga hayay, wixii la kufsaayana gabdhihiisa ahayn. Markhaatiyaan ka hayn taas. Haddii la yidhahdo taariikhdaas laga sheekeeyo, xitaa ninka keliya ee ka sheekeyn kara waa aniga. Kan Gaal Jecelaan la hadlaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, Muqdisho ilaa Baydhabo nimankii halkaa sanka dadka inta guska ka geliya ku kaadinayay Habar Gidir iyo Dudubley ahaayeen. Waxa sanka looga kaadinayana Raxan Weyn oo isku darsan oon waxba laga reebin iyo Gaal Jecel bay ahaayeen. Runtaan idiin sheegaa, meesha maanta aad ka dhex qaylqaylaydo, maanta meeshaad ka dhex qaylqaylaydo, ninka la yidhaahdo Jeesoobow xaa ka ahayd, tixsiila xaa ka ahayd, isbaaraa taalay, hal halna maada qaadaya, waa lagaa qaadaya caanaha, dhucayda caanaha lagaa cashuuraya, Duduble iyo Habar Gidira kaa cashuuraya. Anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. War barnaamijka share gareeya oo like saara oo kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Berri toole marka Lafta Gareen la rido oo ay Habargidir Baydhabo soo taabato, Gaal Jecel Raxan Weynaas ku tirsan yahay, Hawiya maaha. Gaal Jecela Hawiyaha maxay sheegaysiin aniga? Gaal Jecel ma Hawiyaa? Soo qora bal, hoos ku soo qora. War bal hoos ku soo qora, Gaal Jecel ma Hawiyaa? Ma Reexaan ma Hawiyaa? Ii soo qora bal ilmaad. Hor share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Rag baan la googoosanayaa, runtaan ka hadlayaa, xaqiiqadan ka hadlayaa. Anigaba waad igu soo taageeraynayseen ee bahalkan ku taagereeya nimankan. Ha loo share gareeyo, ha loo geeyo. Libax nimaan aqoon baa lax ka rita. Anigu waxa socdaan aqaana. I am a USC. Waxaan ma noolayn berigaan qoriga aa ka hawatay, kulligood ma noolayn. Cabdicasiis Lafta Gareen baa noolaa. Waxaan kaloo dhan waxba ma ogeyn. Hadday noolaayeenna, caw aa dhabarka ugu xirnayd asay isku banaayeen. Caw mataqaanaa? Caw aa xaarka looga ilaalin jiray, inta funaanada gadaal looga soo xiraa meelahan loogu xiri jiray. Ilaa neeb Soomaaliya ma lahayn ilmaha loo gelshiye. Maanta waxaa buunbuunihee dagaal aa iclaamihee USC iyo meesha la yidhaahdo RRA. Xaqiiqadu waxay tahay marka oo la rabaa in lagu qanco, war RRA ma aha RRA dii shalay 1991kii maaha. Waa ka ilbaxeen, waa ka gudbeen, wakhti badanay soo qaateen, waa soo mareen Lafta Gareen. Ninka dowladda Soomaaliya inta u soo bareedhay ay waxba ka quri weysay waaye. Waxaa la yidhi buurahow ama buur ku tiirsanow. Lafta Gareen caqligiisu waa shaqeeyey. Anoo 20 jira aan waxaan diiday isbaaro hee habaysan. 50 jir anoo ah yeeli ma ninka yiri waa. Maalintaas hadalka uu dhahayena anigu waa fahansanaa, waa tashtay waaye, waan tashtay. Lafta Gareen waxaan leeyahay ciidanka Etoobiya soo badso. Raxan Weyn waxaan leeyahay tashta, isku tashta. Waa og tihiinoo hal mid soo xasuusta: haddii Habargidir iyo Duduble ay Baydhabo ku soo noqdaan, qobkii mooska iyo maqaarkii ariga aad dib ugu noqoyseen ee aad cunayseen. Maanta dowlad baad haysataan, xoog baad leedihiin. Hawiyaha la sheegayaad muquuni kartaan maanta, dhabarka ka istaagtaan, dhabarka ka jabi kartaan oo aan waxba idinka cuni karin. Wax allaala iyo waxaa samayn kartaan oo xooggiina ku xoojisan kartaan, dhulkiina aad ku difaacan kartaan, ku difaacda. Bahashaan reer reer la dagaalamaya waa ka tagtay, way ka gudubtay. Waa USC iyo RRA. Hadalkaa iga qor aniga. USC iyo RRA bay maanta taagan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxii dhagalow maqal, kii indhalahow arag. Warkaa war aniga iga sii dambeeya, qof iga dambaysa ha ka raadinin. Hadalka uu ku baaqay dagaal ooge.
Intaa ka badan oo sii qaadan karo. Abgaalka Habargidirta degan waxaa leeyahay, waxaa la gaaray waktigii la isbaran lahaa.
Jecel waa in la garab istaagaa. Xildhibaan Jeesow.
Horaa laysu bartay, waxba hadda la isbaran maa. Ninka la yidhaahdo iisheeg Balwaanow, maanta la isbaran maayo. Horaa la isu bartay. Waxaa la joogaa buu yidhi xilligii la isbaran lahaa. Horaa la isu bartay. Horaa waxaa loo bartay RRA iyo Raxan Weyn inay nugul yihiin. Midda hadda ku soo hodaysa oo ku soo wada oo godka kugu soo ridaysa waa isbarashadii. Isbarashadiisa waa la eeday, maantana waa la eedaa. Anaa runta idiin sheegaa, waa la eedaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ninkaasi waxba kama soo tegin Balwaana. Waa soo bareeray, waa soo caddaystay, Hawiyuu u baaqay, Hawiyuu u bareeray, Hawiyuu u yeedhay. Wuxuu yidhi Gaal Jecel ha la garab istaago, waa la isbaraa. Anigu hadalkaa iga qora, maanta waa la isbaraa. Shalaa la isbartay markii Raxan Weyn ay qoobka mooska cunaysay iyo qoobka liindhanaanta ee ay maqaarka dubaysay. Maalintaasaa la isbartay, Balwaanow. Maanta laysma baranaayo. Raxan Weynna waa ka tashatay. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaan leeyahay, si fiican u tasho. Wax allaale iyo waxaad samayn karta genocide samee. Cirka inta salaan la saarto ha lasoo leefo. Hawiye waxaan leeyahay, welcome to hell, welcome to Koonfur Galbeed. Share gareeya barnaamijka horyaala, share gareeya, share gareeya. Idinkaa igu soo celiyey, idinkaa igu soo celiyey. Waxaan nonsense-kana anigu ma qaadan karo, laakiin runtaan ka sheegaya iyo xaqiiqada. Saddexdiinaba waxaan idin leeyahay, Hawiye Hawiyihii maa afkow Hawiye ka yahay to. Wallaahi Hawiye afkow Hawiye ka yahay, oo bilaahi oo tallaahi afkow Hawiye ka yahay. Maanta afkow Hawiye ka yahay. Doqonnimadaada waxaad noo sheegaysaa ninka isqarxaaya ee Muqdisho isku qarxaaya inuu Raxan Weyn yahay. Ninka saas isu qarxaaya ee adiga qaraxa kugu wareeriyey ee dhimashada diyaarka u ah ee Raxan Weyn waa midka aad maanta dhulkiisa u soo socoto. Just ila dhegeysta. Amira, Amir, PIN code, PIN number butiyamna. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada barnaamijka, barnaamijka kor u qaada, alla share gareeyo. Baasha hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, ay share gareeya, like saara, like saara, like saara, kor u qaada. Balwaan baan rabaa inaan idin baro. Who is Balwaan? Waa caada qaate, caadada qaata.
Wuxuu ahaa hadal qeexan banaanka yaalla. Maanta in aan daawado in mid yaroo miskiina oo Eelaay intuu soo fadhiisto baraha bulshada uu leeyahay Abgaal baa xasuuqaya, Gaal Jecel baan laynaya, annaga Mayland baa nala yidhaahdaa, waa laydiin yeelayeelay. Dulqaad Hawiye ayaad magacaas muddo ku wadateen oo idiin dulqaadan. Cidda iskale Shabeellada Hoosena waa la yaqaanaa. Dulmi intaa ka badanna dadka deegaanka uma dulqaadan doono. Waddada maanta aad u martaan dhulkiina beri la isweydiin doonaa. War waxaanu u dulqaadanaynay maanta wiilka Eelay inuu hooyooyinkeenna iyo aabayaasheena usku qarxiyay. War horta ma ogtihiin?
Wiilka hooyadaa iyo aabbahaa isku qarxihaaya ee Muqdisho inta kuugu yimaada isku kaa qarxaaya, adiguna aad South Africa cabsida la taagan tahay, wiilkaas waa wiilka aad dagaalka ugu baaqaysa, Balwaanow, oo aad leedahay dhulkiisaan weerarayaa. Ninka awood u yeeshay intuu qarax isku soo xidho Muqdisho dhex yimaado, aabbahaa isku qarxiyo, hooyadaa isku qarxiyo, Muqdisho isku dhex qarxiyo, adigu aa sheegayso, waa ninka aad maanta Hawiye leedahay kaalaya aadney, kaalaya la dagaalane. Ninka sidaasa markaad dagaal ku qaado, Raxan Weyn oo dhan soo inta qof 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 qarax isugu soo xidho, qaw udaadu yeeri mayso oo qac kaa yeeri mayso. War waxaadan calaalin karin lama goosto, wax aadan calaalin karin lama goosto. Ingiliishku waxay yidhaahdaan, "You cannot bite something you cannot chew." Anaa hadda runta kuu sheegaye, haddaad Balwaanow Raxan Weyn mooday Raxaweyntii 1991kii markii aad sabiga ahayd, raggii yaqaanayna ay hadda kuu jawaabayaanoo anigu aan ka mid ahay, halkaana uu fadhiyo halgaantigii RRA Shaatigaduud dabadii soo baxay ee Shaatigaduud la shaqayhayay, halkaa uu fadhiyo, adigoo South Africa jooga, waxaad Hawiye u soo hagtaa ina adeera waa kuu doqonin, waa kuu dabaalnimo. Adigu ma dabaalnimaa cabti? Horta kaale, waa kaa yaabay. Hawiyuhu xagees joogaa beriga? Hawiyuhu xagee joogaa? Hawiyaha dagaalami kara ee xiniinya leh ee Etoobiya iyo RRA oo iswata oo caafimaad qaba oo maamul goboleed leh oo dowladda Etoobiya leh iska celi karaa, war xaggee joogaa? Runtaan la isu taaban maahane, weli xiniinyaha sakiin laysagama sarin, dhac laysagama siin, laysma taaban weli, laakiin waa soo socotaa. Hawiya xaggee joogaa maanta? Ii sheegaba waardee, bal ii sheega. Haddiise Hawiya jiro, ninka la yiraahdo, ii sheeg magaciisii, Lafta Gareen, kursiga ma ku fadhihi lahaa? Ma kula tahay caqligaaga adiga inuu ku fadhihi lahaa? War ninkan kursiga faataxa kulama fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan faataxa kula fadhiyin kursiga. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan ogolaasho Hawiye kula fadhiyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax loo yeelyeelay inuusan kula fadhiyin kursiga uu maanta ku fadhiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Wallaahi buusan ku fadhiyin iyo bilaahi iyo tallaahi, baryo uu Hawiye soo baryey wallaahi inuusan ku fadhiyin. Maxaa beenta laisugu sheegaa? Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya. Malirka Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo waa kursi dhiig leh, dhiiguu kula fadhiistay, dhiig. Waa ninkaad Al-Shabaabka ninka ah ee wasiirka diinta iyo awqaafta aad xabsiga uga soo saarteen oo dembiga uga tirtirteen. Ninkaa laanahu ninkaasaad uga soo saarteen xabsiga oo xabsiga looga soo saaray markuu Hawiye waxba ka qaban waayey baa waxaa lays yidhi lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaaye, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Roobow ha laysku jabsho. Waa shaqayn weyse, waa socon weyde. Libaax buu hindhisayaa ninkani, ninkani libaax buu hindhisaa. Tif hadduu yidhahdo, wallaahi meesha riyuhu sangaalaha ka hindhisaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkani tif markuu yidhahdo libaax baa bus ka soo yidhahda. Anaa hadda horta idii sheegaya, wax walbay samaysay dowladda Soomaaliya, they can't. Waxaad u malaysaa inuu baryo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo berberiyey, uu iska baryayo ama loo yeelyeelay uu ku fadhiyo? Kuma fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dooro minanka ku xaarxaartay wax loo yeelyeelay waaye. Gaal Jecel aad hadda ka hadlayso, waxay Koonfur Galbeed ama meesha aad ka hadlayso iyo dhulkaad ku hadlayso Hawiye iyo Gaal Jecel ay ku joogaan, wax la idiin yeelyeelay waaye. Anaa hadda idin dhahay, nin wax ka bedeli karan ma laha. Qof wax ka bedeli kartaa xaashaa wajuud ma jirto, ma jirto. Nimanku nimankii maaha, nimanku nimankii qofka mooska la siinaayey maaha. Maaha, wallaahi, wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha, muhumi maaha, balwan muhumi maaha. Haddii mahay tahay aad ku miir qabayso, muhumihi maaha balwan. Haddiise mahumihi maahane mahay tahay aad ku miir qabayso, kaalay, kaalay. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Kan Mareexaan waxaan leeyahay, sida sididaada moogiye, war dhildhacaaga hubso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddayba dhacdo lagaba rayn maa, nimankan lamaba qabsan karaba. Laakiin haddayba dhacdo Raxan Weyn in lasoo jiiro, next waa adiga, next waa Mareexaanka gobolka Gedo. Anaa kuu sheegaya, anaa xaqiiqada kaala hadlaya. Ma kala jecla nimanka Villa Soomaaliya jooga ee faamiliga ah, wallaahi baysan Raxan Weyn iyo Mareexaan kala jeclaynin. Ee adigu xoogaagaaga dhululigaa iska qaado. Waxaad soo ogaataa ninka Raxan Weyn maalinta buudka lagula maro, lala kor maro, inaad adiguna buudka u diyaargaroobayso. Maxamed Caliyo, gobolka aad adigu ka soo jeedana waa Gedo, meesha loo socdaana waa Gedo. Hadday kaa maqan tahay iyo hadday tahay dhulii ururso, intaba aday caqligaaga fadhidaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, godob ha ka gelin nin berritoole aad isku jid qaadi doontaan, nimaad isku jid noqon doontaan, ood jiscun wada cuni doontaan, oo jid dheer wada mari doontaan. Haddayba dhacdaba, godob ha ka gelin. Hawiya waa naqaanaa. Laakiin.
Adiga marka lagugu awrkacsanaayo, shilimaana lagu siinaa, waa lagu afmacaanaynaa, adaa jiraa lagu leeyahay. Mareexaan Villa Soomaaliya muxuu ka yahay? Maxamed, maxaa ka tahay? Ninkii Villa Soomaaliya cadaalad darrada uga cabanayeyso adiga maaha? Ninkii xukunka Hawiya haya maanta cadaalad darrada uga cabanayay soo maaha? Soomaali nin cabtana adaa ugu horeeya, Maxamed, oo qayliya oo 100 shaati gashanna adaa ugu horeeya. Laakiin runtaa kuu sheegaya waxay tahay, dadka Mareexaan ee gobolka Gedo tiitiin ha u abuurin. Raxanweynna waxaan leeyahay, war ninka la yiraahdo Maxamed Cali Mareexaan ma matalo. Anaa idin dhahayaa,